Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa ka hadlay kulankii magaalada Kampala ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha Afrikaanka ah ee ciidamadoodu nabad ilaalinta u joogaan dalkeena Soomaaliya. Kulankan ayaa daarnaa sidii loo keeni lahaa dalka ciidamo nabad ilaalin ah, gaar ahaan howlgallada AUSSOM. Hase ahaatee, wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdiraxmaan Caynte oo arrinka ka hadlay una arka dib u dhac dhanka dhismaha ciidamada xoogga dalka ayaa war qoraala uu ku qoray bartiisa Facebooka waxa uu u dhignaa sida tan: Bismillaah. Maanta waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ku qabsoomay shir madaxeed looga arrinsanayay ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Shir madaxeedkan wuxuu kusoo beegmayaa 18 sano kadib markay ciidankaasi ka howl bilaabeen Soomaaliya 31-kii Maaj sanadii 2007-dii. Ku talagalku waxa uu ahaa in ay 3 sano oo keliya joogaan dalka Soomaaliya. 18-kaas sano waxaa Soomaaliya loo soo tababaray ciidan kor u dhaafaya 100,000. Waxaa balaayiin dollar lagu bixiyey hubeynta iyo tayeynta ciidankeenna. Hiil iyo hooba wuxuu adduunku la garab istaagay xukuumadihii hoggaanka dalka isaga dambeeyey. Yoolka ugu muhiimsan ee ciidankaasi loo keenay dalkeenna waxa uu ahaa inay baritaaraan dowlad nugul oo garab iyo gaashaan uga baahnayd si ay amniga geyigeeda ugu filnaato ugana adkaato kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxdii isaga dambeysay hoggaanka dalka waxay shacabkooda iyo adduunkaba u ballanqaadayeen inay gaari doonaan isku filnaan amni, khawaarijtana ka adkaan doonaan, lagana maarmi doono ciidan ajnabi ah. Wasiir Caynte oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: hase yeeshee marka uu sii dhammaanayo muddo xileedkoodu ayuu madaxweyne walba ay afka furanayay isagoo ku cabaadayay in mar kale fursad la siiyo si uu dib ugu soo dhiso ciidan tayo leh oo hanan kara amniga dalka. Sida uu suubanaheennii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka muslimka ah hal god laba mar lagama wada qaniino. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri: runta qaraar waxa ay tahay hoggaankii dalka isaga dambeeyey 18-ka sano waxay ku suntanaayeen waxaan ugu yeeri T6 ama Ta6. 1, tuugsi xoolo qaran. 2, tolaysi xigto beeleed. 3, takrifal xoogga dowladda. 4, tuugsi xoolo shisheeye. 5, tayo xumo la taliyayaal. 6, tiiro gaabni xikmadeed. Sidoo kale wasiirku waxa uu yiri isagoo hadalkiisa sii wata, hoggaanka intaasoo sifadood kulansaday ma dhisin, ma dhisayo, mana dhisi doono ciidan qaran oo hanan kara amniga qaranka. Ciidan keliya maahane, xitaa ma dhisi karo hay'ado dowladeed oo dalka samata bixin kara. Khawaarijta, argagixisada iyo xoogaga kale ee halista ku ah jiritaanka qarankeenna waxay ku naaxaan kuna bulaalaan habdhaqanka T6-ka ayaan soo sheegnay ee ma lahan itaal ay iskood u tacbadeen. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa gacan daahir ah ayaa wax daahirisa. Danleyda T6-ka inaan ka sugno inay khawaarijta ka adkaadaan waa halkii laga dhihi jiray dhado roob noqon weyday. Ugu dambeyntii, wasiirka oo baaq u diraya dadka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta guud ahaan ayaa yiri: waxaa la soo gaaray xilligii lagu kacdoomi lahaa habdhaqanka T6-ka ah ay ku sifoobeen inta badan haldoorka siyaasadda Soomaaliya, waxaana lama huraan ah in lasoo bandhigo aragti qaran oo lagu badbaadin karo dalka, kana turjumaysa himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan hoggaan ay cadaaladoodu habdhaqan u tahay. Sidan laguma sii jiri karo, ayuu kusoo gabagabeeyey. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Hoos inoogu reeb. Mahadsanidiin.